Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waay. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray tuug bahalka la dhaho kaa indha adag. Qofka tuugga la dhaho kaa indha adag. Tuuggu waxaa weeye meel uu wax ka xaday, uu dhibaateeyey, dadku markay soo yaacaan, yaa qaada, yaa qaada, yaa qaada, yaa qaada, yaa qaaday buu dhihi, wuu la daydayhaya. Ninkan madaxweynaha inuu waalan yahay iyo inuu fayow yahay ummadda Soomaaliyeed baa ku wareertay. Hadalka hadda afkiisa ka soo baxaya, asaga ayaa shaksi si shaksiga isku ataagaraynhaya oo ismaagahaya oo isweerarahaya. Haddanana wuxuu rabaa inuu dad wax u sheego oo u waaniyo. Macadka darasaadka ee Soomaaliya oo ardaydu ay ku barteen investigationka, waxa la dhaho baaritaanka khibradda, waxaa weeye sida wax loo baaro security ahaan lagu baranayay, ayuu maanta ardayda qalin jabinaysay buu rabaa inuu khudbad meesha ka jeediyo. Khudbaddiisii uu jeedinaya waxaa ku jiray ereygan haddaa soo dhegaysanayseen oo uu leeyahay: qofka la dhaho tuug ee ummadda hantideeda iyo xoolaheeda dhacaya aad buu u xun yahay, laakiin waxaa kasii xun buu leeyahay haddanana midka raba maskaxa dadka inuu bedelo oo wax kale kala dagaalamayo. Labadii ayada haydba asaga ayay ku sifoobeen, haddanana dadkii buu rabaa inuu wax xun uu ka waaniyo, wax fiican uu sheego. War soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta waa dhankiina. Hagaag, kani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta arday qalin jabinaysa oo jaamacad ka qalin jabisay ayuu u tagay, khudbad buu ka jeedinayay. Xasan wuxuu ku leeyahay ardaydii, waxaa la dhaho tuug ama khain waa qof aada u xun. Okay, qofka dadka xoolahooda dhaca, qofka hantida dadka booba, qofka dadka dhibaateeya, waxaa weeye bini-aadan aada u xun wey. Laakiin waxaa ka sii xun qofka haddana dadka maskaxdiisa raba inuu dadka maskaxda ka bedelo oo isaga mowqifka isaga wuxuu u wato inuu qaadsiiyo. Tuuggaan usoo noqono. Ninka la dhaho tuugga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegahayo ee dadka xoolahooda dhaca ee dadka dhibaateeya, meel dheer uma doonayna, waa asagan hadlaya, asagan hadlaaya ee madaxweynaha ee hadda afka ka hadlaya ee Xasan Sheekh Maxamuuda. Meel saa usii dheer ma raadinayne, waa asaga qofka uu sheegayo. Sida xaqiiqda asaga Xasan Sheekh Maxamuuda wey. Hantida dadweynaha ummadda Soomaaliyeed waa dhacay, hantida khaaska loolaha waa dhacay, hantidii public-ga ahayd wuu dhacay. Intuba Xasan waa sameeyey. Dad masaakiina oo guryaha lacagtooda kala baxay oo lacagtooda ku dhistay oo guri dhagaxa ku jira oo dhagaxayaa Allahu u dhistay ayuu ka burburiyey oo boosaskoodii xoog ku qaadanayay oo uu ka gadanayay ganacsato iyo shirkado. Uu leeyahay dabaqyo ka dhista, ka samaysta, waxa weye supermarketyo, petrol station ka samaysta, dhista, maalgashada uu leeyahay. Iyo intuu dadkii masaakiinta u imaado, haddii qofku uu doodo oo uu dhaho, "War hantidan anigaa iskale, lacagtaydaana kala baxay, sanadku intaa iyo intaa markii uu ahaa ayaana iibsaday, sharcigiina waa ka saxda ee niman yahu maxaad iga rabtaan?" Waxaa la leeyahay, "Adu soo malid haa, lacag 15,000 oo dollarka Maraykanka iska bixi." Qofka uu leeyahay iska bixi, waxaa laga yaabaa guriga waa uu xoogow haystay ama dad famil ah ama qaraabo wax u dhisay, wuxuu isku hagaajistay, uu soo tugtugay, uu ku dhistaye, haddaba inuu nolol maalmeedkiisa leeyaha laga yaaba oo odaygu meel yar oo dabakaaya wax ku gato, ama maamadu waxaa weeye ay meel ku gado, waxaa weeye caano, ama ay ku gado shaah ama qudaar ay ku gado.
Xaggee u doona 15,000 oo dollar? Maba haye. Waa 15,000 tabaraan ku bixiyo qofkii malahu leeyahy, miskiin baana, lacagtaa ma hayo ee madaxweyne iyo mas-uuliyiin idhaafa oo iga wareejiya hantida anigaa leh. Lalaba hadli mahaya, cagaftaa subaxi lasoo kaxaynaya, 9 saaco habeennibaa guriga dabada laga gelin, waa la burburinaya. Guriga baa laba afgembinayaa, waa laga burburinayaa, waa laga dhacaya, waa laga qaadanaya. Qofkii tabar kale uu leey male, wuu calaacal oohin, anaa hantida iska lahaa, xoolaha igibuu ahaa, ilaahayow habaartan iska cabaad. Tabar kale hadi maysid. Dowlad dhan baa ku dishay oo ku soo boobtay oo ku weerartay oo hantida kaa dhacday, oo waxaa weeye madaxweynihii ilaa askarigii booliistahaa ee dablaha inta ugu hoosee kusoo weerartee, yaad la diriri, yaad ku dhaqaaqi, maxaad qaban kartaa? Lagaa hub badan, lagaa ciidan badan, lagaa xoog badan, maxaad qaban kartaa? Bal adigu waxaad qabata sheeg, waa calaacal iyo habaartan tabartaadu. Qodobkaas meel idhig, waa shaksiyaadkii u dhacayay ee hantidaadu ka dhexay. Waxaa jira hanti dadweynaha ka dhexaysay oo dowladda Soomaaliya ay iska lahayd oo waxaa weeye ummadda ka dhexaysay ayaa jirta, oo ah boosas, guryo, adduun ilaah, iyo meelo iskuulle ku yaalaan, meelo jaamacado ku yaali jireen, macadyo, adduun ilaah. Wixii oo dhan intuu u imaaday oo dabada cagafa geliyo xaaqay ayuu dadka gatay. Asaga maa laha, Soomaali dhan baa iska lahayd. 50 milyan oo Soomaaliya, ka Maraykan jira iyo ka Afrika jooga inta udhaxaysa wada lahaa. Hantidii dadka ay lahaayeen wey, asagu ma uu leh, wax dadka ka dhexeeyey oo dadku ay iska lahaayeen wey. Dowladda meel uu leeyahay waxbaan ugu qabtay oo waxaasan dowladda iyo dalka oga dhisahayaa oo muuqdo u keenayna ma jirto. Intuu gatay oo kambaniye iyo ganacsato ka gatay buu lacagta jeebka ku shubtay buu qaata. Hagaag. Marka hantidii dadweynaha waa dhacay. Intaa waxa weye waa hantidii dadweynaha. Qodobka iidah, qodobka xagga maskaxda ee Xasan uu leeyahay dadku kala dagaalamahaya. Xasan wuxuu bilaabay fikrad asaga keligii u wato. Dastuurka waddanka aan kasoo bilowno, asaga maskaxdiisa iyo si xooga ku marorsaday oo samaysta oo uu awood siinaya. Doorashadii ayadana wakti baa loogu talagalay oo dadka ayay ka dhexaysay, asagana asaga ayaa maroorsaday oo doorashadii waxa weye wuu xoogay, wakti dheeriyana wuu iskugu daray. Doorashaan qaban buu dhahay qof iyo codob dalka, oo haddana xoog oo dadka uu marinayo, oo golaha deegaanka la doortay iyo maamul goboleedyo. Qof kaste oo soo baxa waxa weye waa asaga xisbigiisa, waa waxa weeye Baydha buu kusoo baxay, waa asaga. Banaadir buu kusoo baxay, waa asaga. Galmudug buu kusoo baxay, waa asaga. Yaa dhiman horta? Puntland iyo waxaa dhiman meesha leeda Jubbaland keliya oo hadda qaylqayle. Dadkii maskaxdiisina asagaa rogay oo maskax asaga uu leeyahu rabaa inuu geliyo, qof ka hor imaadana cadow waa yaa loo arkaya. Marka madaxweynuhu markaad fiiriso oo uu hadlahayo, waxaad leeyahay shaksiyan ninkan waa waalan yahay, se ninkan waa fayow yahay, waa ninkan maxaa ka khaldan baa ku gelaysa. Markaad adigu fiiriso ood yara qiimayso, waxaad leedahay waa ninku see waxyahay. Haddana wuxuu doonay inuu bini aadan wax u sheego oo u waaniyo oo dad waxa weeye xubaan uu kala hadlo ayuu doonay. Khaladkiina asagiibaa waxa weeye samaynayo, hore ka samaynayo. Aad baad umahadsantay.